Muxuu Subeer Awal waa reer, laakiin xisbi ma aha. Muxuu idinkuna ficilada dadka kacdoonka ku keenaya ee kicinaya ee lagaga faa'iidaysanayo ee xitaa cadowga Somaliland ku soo duulaya oo kaga faa'iidaysanayo yay xagga xukuumadda ka iman. Annagoo ammaankii iyo nabadgelyadii ka shaqaynayna ayaa haddana waxaa soo baxaysa in xukuumaddii dhaga adayg aanu kala kulanno arrimihii amniga. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagu galaday nimcooyinkiisa faraha badan leh, ina siiyey nabadda iyo nabadgelyada iyo dowladnimada muxuu ahaye quruxda leh. Ilaaha ayaan in badan u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan maanta waxaa halkan isugu yimi oo jooga madax dhaqmeedkii Subeer Awal, salaadiin, ugaasyo, boqorro iyo cuqaal, jiif caaqilo iyo cuqaal intaba. Waxaa halkan isugu keenay wax kale ma aha, waxa weeyaan dhawaaq aanay intaasi waxba ka ogeyn oo aan dariiqiisii soo marin oo aan cid ka wada tashatay jirin oo in ka mida ama dhowr qof oo ka mida reerka madax dhaqmeedkiisa ay ku dhawaaqeen shir aan laysku ogeyn oo aan beesha Subeer Awal meel ay kaga tashatay jirin ay halkaa ku dhawaaqeen shir Subeer Awal ayaa la qabanayaa. Haddana lagu xigsiiyey shir Subeer Awal ayaa la diiday oo loo diiday hudheelada iyo magaalada. Intaasoo dhanna intii xaajaqaadka reerka ahayd iyo talaqabeenkii madax dhaqmeed cid muxuu ahaayey dee isaga timi aanay jirin, aanay waxba ka ogeyn. Saddexdii institution ama saddexdii muxuu ahaayey meelood ee beesha Subeer Awal ay lahayd ee kala ahaa muxuu ahaayey Dan iyo Duco, Hoodaale iyo Tala Wadaag. Subeer Awal waa saddexdaa meelood oo ay muxuu ahaayey iyo cuqaasha iyo muxuu ahaayey salaadiinta. Taasi markay isu timaado ee ay isweydiiso baahida noocaa iyo noocaasa ayaa jirta, inaynu shirno aan looga maarmayne ma u baahannahay, ee ay isla qaadato ayaa horta shir la iclaamin karaa. Waxa aan ka digaynaa oo aanu diidanahay, isla markaana aanu digniin weyn oo culus aanu muxuu ahay ka diraynaa, arrin aan laga wada tashan oo aan la isugu iman oo aan loo dhammayn in aan muxuu ahayey cid gaari ku dhow inay cid gaari meel iskaga dhawaaqdo ha laga waantoobo, taa ayaan leenahay. Waxaa kale oo aan iyadana soo jeedinaynaa ciddii haysa baahi muxuu ahayey sababi karta in la shiro, dee dariiqeedii ha soo mariso, waa la isu yimaado innagoo isu dhan oo reerkii Subeer Awal oo aan markaa cid aan wax khilaafi ka taagnayn aynu isu nimaadno, dee muxuu ahayey isla garanay baahida inoo kalifaysa inaynu shirno waqti xaadirkan. Waxa aan u sheegaynaa dadweynaha beesha Subeer Awal, muxuu ahaye Subeer Awal waa reer, laakiin xisbi ma aha. Sidaa awgeed in muxuu ahayey reerkii sidii xisbiyada loo adeegsado oo qaab xisbi laga dhigo, taa muxuu ahayey ma aha wax muxuu ahayey xeerarka dhaqanka ee Subeer Awal ku jira. Waxa weeyaan Subeer Awal wuxuu ka mid yahay dadka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 97% dadkii ugu codeeyey buu ka mid yahay. Maalintaynu kaa u codaynay ayaynu ka guurnay in xagga siyaasadda beel ahaan shirweyne beelaysan dee la qabto, laakiin beeshu waxay u shiri kartaa dee shirweyne daneedoo dhaqaale, muxuu ahaayey mid muxuu ahaayey amni, mid bahalkii arrimaha wixii danteeda way uga shiri kartaa. Sidaa awgeed taa xisbiyaynu u samaysanay. Dee arrinka muxuu ahaayey la iclaamiyey isagana in Xawaadle, garoonka Xawaadle la isugu yimaado, kaasi dee shir ma ahe, waa mudaharaad buu noqonayaa. Dhibina haysato haddaynu Subeer Awal nahay ka mudaharaadnana ma jirto. Intaasaan kaga baxayaa.
Waxaa kaloon munaasabaddan iyana uga faa'iidaysanayaa farriin aan u dirayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda oo madaxweynuhu u sarreeyo uguna hooseeyaan muxuu ahaayey maamulada degmooyinku. Waxa aan leeyahay, waar dee muxuu ahaye idinkuna ficilada dadka kacdoonka ku keenaya ee kicinaya ee lagaga faa'iidaysanayo ee xitaa cadowga Somaliland ku soo duulaya oo kaga faa'iidaysanayo yay xagga xukuumadda ka iman. Waxaa jirta oo aanu intaa har iyo habeen ka shaqaynaynaa, annagoo ammaankii iyo nabadgelyadii ka shaqaynayna, ayaa haddana waxaa soo baxaysa in xukuumaddii dhaga adayg aanu kala kulanno arrimihii amniga. Marka farriintaana halkaasaan muxuu ahayey uga faa'iidaysanayaa. Hanoo dhega nuglaato dowladdu, dowladdu hanoo dhega nuglaato oo markaanu arrimaha ammaanka ka hadlayno dee muxuu ahayaan waxa khatarta keenayana lagu muxuu ahayey daawanine, ha loo dhega nuglaado. Ilaahay khayr baan ka rajaynayaa. Muxuu ahaye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.